Doodii ugu horreysay ee dhex marta musharaxiinta madaxtinimada ee dalkan Maraykanka, Hillary Clinton iyo Donald Trump, ayaa xalayto lagu qabtay jaamacad ku taala gobolka New York. Dad badan oo la sheegay tiradoodu inay gaadhayso 100 milyuun oo qof ayaa shaashadaha telefishinka Maraykanka kala socday doodaasi. Haddaba wariyaha VOA-da Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa sidii ay doodii xalayto u dhacday wuxuu ka waraystay madaxa laanta af Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow, oo ka mid ahaa malaayiintii qof ee xalayto daawanaysay doodaasi. Wada sheekaysigii Ismaaciil uu la yeeshay Yabarow sidan ayuu u dhacay.
Cabdiraxmaan, haddii aan ku bilaabo, maxay ahayd aragtidaada guud sida doodda xalay ay u dhacday?
Ismaaciilow, inta aanan marka hore u gudagelin nuxurka dooda iyo cidda ku badisay, aan marka hore dhegaystayaasheenna xogaha tafaasiil ka siino habkii xalay ay u dhacday iyo halkii ay ka dhacday. Doodani xalay waxaa lagu qabtay jaamacad ku taala gobolka New York, waxaana habkii iyo nidaamkii loo qabtay ka mid ahaa in shaashadii labada musharax laga daawanayey laba loo kala qaybiyey, oo qofka hadlaya maana kan kale aad daawan karto, si loo arko waxaa wejigiisu isku rogi karo, haddii uu xamaasadaysan yahay, haddii uu degan yahay, hadduu qoslayo, haddii uu biyo badan cabayo, sidii Donald Trump xalay tole uu sameeyo kale iyo wixii la halmaala. 90 daqiiqadood ayaa la siiyey doodda oo loo qaybiyey lix meelood oo min 15 daqiiqo, iyadoo qof walba oo ku hormarayana 2 daqiiqo uu ku bilaabayey. Waxaa doodda bilowday Hillary Clinton oo iyadu quractuur markii loo tuuray ayaa iyadu ay heshay, dabeedna waxay xulatay inay iyadu bilowdo. Saas ayay iyadu doodda ku bilowday. Markii dooddu ay bilaabatay, Ismaaciilow, saadaashii markaas dadka laga soo qaaday wakhtigaas u dhow oo lagu gumbaarayay cidda iminka ay dooran lahaayeen, waxa ay kala haysteen 45% ay Hillary Clinton haysatay iyo 40% uu Donald Trump haysto. Waa guud ahaan waddanka oo dhane. Markii loo eego kuwii ka horreeyey, aad buu u soo dhowaaday, oo weliba meelaha qaarkoodna isaga ayayba hormariyeen, oo gobollo qaarkood ayaa isagu ku gacan sarreeyey. Haddiise aan doodda u soo noqdo, 30kii daqiiqee ugu horreeyey, Ismaaciilow, waxaad moodaysay in Donald Trump uu aad isku xakameeyey oo waanooyinkii la soo siiyey uu ku dhaqmay oo uu aad iyo aad iskaga celshay Hillary Clinton. Laakiin 30kaa daqiiqa wixii ka dambeeyey waxaad moodaysay in laga gacan sarreeyey, oo markii ay bilaabatay sheekada ku saabsaneed Obama halka uu ku dhashay, oo ahayd mawduuca isagu runtii uu ku soo baxay, 5 sannadoodna uu diidanaa inuu Obama uu ku dhashay waddanka Maraykanka, laakiin uu toddobaadkii hore uu qirtay oo uu yidhi Obama Maraykanka ku dhashay. Mawduucaasi markii la furay oo isagu doonayay in si aayara loo aaso, arrintu way ku fogaatay oo waxa ay Hillary Clinton aad iyo aad ugu garaacday mawduucaas iyo kuwii la halmaalay.
Maxaa kugu xiisa badnaa waxyaabihii aad maqlaysay xalay, tusaale ahaan muddadii saacadda iyo badhka ahayd ee doodu socotay?
Arrimo badan oo runtii xiisale ayaa dooda xal ka dhacay, lamana soo wada koobi karo. Haddaan soo qaato matalan dhinaca Hillary Clinton, waxay u ahayd doodii 41aad oo ay ka qayb gasho, halka Donald Trumpna uu malaha doodiisii 12aad keliya ay ahayd. Waxaad arkaysay Donald Trump oo dhididaya oo intaasi biyo cabaya oo hadalka qaybihiisii dambe oo dhan aan sugaynin oon ixtiraamaynin sharcigii loo dhigay, oo ka dhex gelayey oo mar walba ku soo boodayey, oo ninkii wariye ahaa ee dhexdhexaadinayey ay mar badan isqabteen. Dhinaca Trump waxaa guul u ahayd in sidii la malaynayey si ka wanaagsan runtii uu u xakameeyey Hillary Clinton, oo marar badan uu ku soo furay su'aalo ay iyada lafteedu ay candhuufta dib u liqday oo ay si deg dega uga jawaabi weysay. Waxaa iyaduna xiise lahayd markii uu soo qaatay inuu maalmihii u dambeeyey oo dhan uu ku wareegayay Philadelphia iyo Ohio iyo gobolla uu ku soo wareegayay, iyadana uu ku eedeeyay inay aqalka iska joogto, habkii ay uga jawaabtay oo ahayd: "Waa runta, anuu aqalkan joogay, waxaan isku diyaarinaya doodan madaxweynima haddii la garana saasaan isku diyaarinaya," taasoo macnaheedu ay ku duraysay inaanu isagu waxba isku diyaarin.
Waan gartay. Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan, yaad is leedahay way ku badiyeen dooda markaad Donald Trump iyo Hillary Clinton aad eegtay?
Runtii, Ismaaciilow, midkoodna ma tuurin baan isleeyahay feer xooggan oo ka kale dhulka u rida oo uu la gagabo. Guud ahaan saxaafaddii Maraykanka intooda badan xalay iyo saaka, dadkii khubradda u lahaa arrimaha doorashada ee ka faalloonayey ee munaaqashooyinka badan ka baxshay, waxay xoogaha yar gacan sarraysa siiyeen Hillary Clinton. Donald Trump laba arrimood ayuu si weyn iskugu muujiyey oo uu Hillary Clinton uu iskaga caabiyey. Waa marka koowaade, waxa uu ku celcelishay in 30 sano ay siyaasadda ku soo jirtay, iminka haddii loo dhiibana wax badan aanay ka keenayn. Waxaa kaloo Hillary Clinton iyo madaxweyne Obama ee u soo shaqaysa uu ku eedeeyey in Ciraaq ka bixideedii ay dhalisay Daacish, oo maanta haddii ciidamo lagu reebi lahaa aanay Daacish dhalan lahayn.
Arrinta kale aan isleeyahay wuu ku diray waxay ahayd 33,000 oo email oo uu sheegay in ay Hillary Clinton ay tirtirtay oo uu weydiiyey inay dadweynaha u soo bandhigto. Dhinaca Hillary Clinton feerkeedu waa ka waaweynaa kuwaasi. Waxaa markii ugu horreysay ay ku durtay arrinta Obama dhalashadiisa oo 5 sannadood uu isagu soo hayay inaanu waddanka ku dhalanin, oo uu toddobaadkii hore ku qasbanaaday inuu sheego. Waxa ay sheegtay in arrintaasi aan ahayn mid si aayara loo aasi karo, oonay markhaati ka tahay beenta ragaade ee uu halkan uu ku soo gaadhay. Waxaa kaloo si weyn ay ugu durtay xagga cashuur bixinta, oo ay sheegtay in aanu cashuur dalka ka bixinin, sababtuna ay u cuskatay ahayd isaga oo aan weli soo bandhigin income taxigiisii sanooyinkiina soo dhaafay. Waxay leedahay malaha sababaha uu u diidan yahay waxaa ka mid a in uu dad shisheeya iyo bangiyo shisheeye uu lacag ka soo amaahday. Waxaa dhici kartay leedahay in tanaadnimada iyo bilyaneernimada uu sheeganayo aanay meeshaba ku jirin. Waxaa kaloo intibaaxday inay suurtoodo in aysan run ahayn lacagyowga uu ku sheegay inuu sadaqaystay inay jiraan iyo in kale. Waxaa kaloo mar walba ay Hillary Clinton cajiib ku tahay, Ismaaciilow, inay wax cusub oo dadku aanay aad ula socon ay la soo baxdo. Xalay dadka waxay uga yaabisay inay soo qaaday in sanadkii 1973-kii uu Donald Trump u diiday dad madow ah inuu aqala ka kareeyo meesha la yidhahdo New York, taasoo isaga laftiisana u fiicnaan lahayd haddii uu inkiro, laakiin uu yidhi annaga keliya maan ahayne, dad badan baa iyaguna saasoo kale yeelay, maxkamaddiina waana lagu waayey. Ugu dambayn waxaan isleeyahay haddii Hillary Clinton ay dhibco weyn ay xalay heshay, waxa ay ku mutaysatay sidii ay u difaacday in ay dani ugu jirto Maraykanka inay NATO ku sii jiraan, oo isbahaysigaas NATO muddo badan soo dhisnaa ay danta Maraykanka ku jirto oo shuuciyaddana lagu dumiyey, iyo inay muhiim tahay in dowladaha muslimka ah gacansaar lala yeesho oo lala shaqeeyo, oo ay tahay sida ugu weyn ee ugu fiican ee argagixisada looga hortegi karo. Waxa ay si weyn iyadana ugu tiiqtiiqsatay oo ka hadashay Maraykanka dhexdiisa muslimiinta joogta inay iyagu yihiin dariiqii loo mari lahaa argagixisada in la qabto, laakiin aysan ahayn in la takooro sida uu Donald Trump uu yeelo, ayay tidhi.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan, Ismaaciil.
Walaal Jamaal, doodani waa doodii ugu horreysay ee dhex marta haweeneyda u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga ah iyo ninka maalqabeenka ah xisbiga Jamhuuriga u tartamaya. In sida aada la socoto, doodani waa doodii u horreysay ay isaga hor yimaadeen. Marka waxaa la filayay labadooduba in ay ka hadlaan meelaha ay dadku filayaan inay diiradda saaraan. In waxyaabaha ugu badan ee laga filayey ninka la yidhahdo Donald Trump waxay ahayd bal inuu u muuqdo inuu noqdo nin xil madaxweyne qaban kara iyo kuna hagaagsan, maadaama aflagaadooyin badan oo hore looga bartay. In Hillary Clinton ayada waxaa laga filayey bal inay daacadnimada u dhowdahay, maadaama marar badan oo hore lagu eedeeyey inay ka fog tahay oo ay marar badan ka fogaatay dhinaca daacadnimada. Marka mid waliba wuxuu isku dayayey inuu xaqiijiyo arrimaha iyo arrimo badan oo xagga dhaqaalaha ah, nabadgelyada, xagga international relationska oo xiriirka caalamiga ah iyo arrimo fara badan oo kale, in mid walba mawqifka uu ka aaminsan yahay inuu soo bandhigo.
Waa tahay. Marka waxaan siinayaa Cabdikafaar Wardheere. Cabdikafaar, adigu dooda ee caawa dhacday maxaa kaaga baxay?
Dooda horta sidii lagu bilaabay waxaad moodaa inuu yidhi ninka xiiriyaha ahi saddex qodob baan caawa uga hadlaynaa, oo midi waxay ahayd, wuxuu yidhi in waddankan barwaaqo la gaarsiiyo oo xagga dhaqaalaha iyo shaqooyinka iyo laga hadlo, in waddanka amnigiisa laga hadlo sidii loo sugi lahaa ammaanka gudaha iyo kan dibaddaba, iyo waxaan ugu yeeray directionka ama jihada America mustaqbalka meeshay higsanayso iyo meeshay aadayso. Saddexdaasaa horta qodob baa waxoo dhami isugu soo aroorayeen sida uu hordhaca uga dhigay ninka dhexdhexaadinayay. Marka waxaad moodaa labada qof sidii loogu talagalay buu qof waliba u hadlay. Ninna wuxuu ahaa nin aan siyaasad iyo waxaas kusoo jirinaya, ganacsi ah oo xoogga saarayay: anigu waxaan keenayaa shaqooyin baan abuurayaa, waxaan samaynayaa maaragtay kambaniyada iyo waa soo celinayaa lacagaha banaanka Maraykanka ka yaal. Waxaasuu xoogga saarayay oo waxaad moodaa inuu khibradiisu ay aada u koobnayd. Iyaduse waa qof 30 sannadood kusoo jirtay siyaasad iyo public policy waxaan la yidhaahdo ama dejinta maaragtay arrimaha bulshada, ama xag dhaqaale ama xag shaqo ama wax kasta ha noqoto. Marka labada qof runtii wax isu dhigma ma ahayn, qodobadana aad bay u qaadaa dhigeen. Waxaanad moodaa inay mar kastaba iyadu ay si oo xaqiiq ahoo practicala ama si rasmiya ay uga hadlaysay, isaguse uu war iska suuqiyahoo maaragtay wax uu bawsaday aad moodo inuu meesha soo dhigayay. Sidaasaa anigu u dareensanaa.
Waa tahay. Waxaan ku laabanayaa Faysal. Waxaad ka dhawaajisay in labada musharax midna uu isku dayayey In hadaladii qalafsanaa ee hore looga bartay in uu ka wareegsado oo qof sida madaxweyne oo kale ah yacni isu qaabeeya, iyo qofka kalena daacadnimo inay aada ugu dhowaato baad ka dhawaajisay. Marka maxaa kaaga baxay labadooduba markii ay dhinacyadaasi siyaasadda ku salaysan, amniga, midda canshuurta, midabka iyo sugidda amniga Maraykanka guud ahaanba?
Runtii, Jamal, sida aan aniga arrimaha iiga baxay waxa weeye in Donald Trump wuxuu aada isugu dayayey in uu dhiso oo uu muujiyo inuu noqon karo madaxweyne. Runtiina waxaa caddayd meelo badan oo uu caawa si wanaagsan uga hadlay. Waxaa ka mid ahaa markii uu ka hadlay xagga dhaqaalaha ah. Waxaa kale oo aad dadku ula dhaceen oo aad dareemaysay dadkii dhegaysanayay inay la dhaceen iyo aad arkaysay baraha internetka sida lagu soo qorayay markii uu ka hadlay xagga amniga waddankan, law and order, inuu u baahan yahay nidaam iyo kala dambeyn waddankan inuu u baahan yahay, halka ay Hillary iyadu aaday oo ay tiri waxaa loo baahan yahay in xidhiir fiican booliiska iyo dadka laga tirada badan yahay ay sameeyaan. Isagu wuxuu ku doodayaa in badan oo dadka Maraykanku qabaan oo ah sharcigii iyo kala dambeyntii in la soo celiyo. Laakiin waxaa kaloo ay cad sidoo kale inay Hillary in badan ay isku dayeysay waxa ay ka hadlayso inay waxyaabo ay si wanaagsan usoo diyaarsatay ay ahaayeen, oo taasi si ay meesha uga saarto inay waxyaabaha ay soo bandhigaysa ay xaqiiq ku dhisan yihiin. Marka waxaad moodaa inay ku guulaysatay waxyaabo badan oo Hillary soo bandhigtay, maadaama ay 30 sano oo khibrada lahayd iyo ka badanba, inay xaqiiqda ku dhisnaayeen. Laakiin waxaa dhab ahayd oo kale markii uu weerarka ku qaaday Donald Trump inuu caddeeyey khibraddaasi inay khibrado khaldan ahaayeen. Wuxuu tusaale usoo qaatay arrintii Iran ee loo fasaxay nuclearka inay ay samaysan karto qaar ka mid a kuwa ay korontada laga dhaliyo. Wuxuu tusaale usoo qaatay arrimo badan oo Bariga Dhexe ka jira. Marka wuxuu ku doodayaa isagoo inuu kaga wanaagsanaan doono xagga dhaqaalaha, inuu kaga wanaagsanaan doono inuu amniga iyo kala dambeynta dalkan Maraykanka soo celiyo. Waxaana cad, Jamaal, oo aan rabaa inaan diiradda saaro, xanaaq badan baa jira Maraykanka oo dadku ay aaminsan yihiin inkastoo shaqooyinka ay soo noqdeen, haddana shaqo wanaagsan oo qofkii ku filan inaanay soo noqon. Waxaynu arki jirnay 20 sano ka hor hadduu hal qof shaqeeyo inuu gurigaas biilkooda iyo kirada uu bixin karo. Hadda meelo badan oo Maraykanka waxaa loo baahan yahay inay laba qof shaqeeyaan si ay kirada iyo biilkii u bixiyaan. Marka xanaaq badan oo noocaas oo jira ayaad mooday inuu ku wajahnaa dooda Donald Trump.
Waa tahay. Waxaan ku laabanayaa Cabdikafaar Wardheere. Cabdikafaar, sida uu ka dhawaajiyey Faysal, Donald Trump waxyaabaha uu ku eedeeyey Hillary Clinton markii xogeyaha arrimaha dibadda ay ahayd, khaladaad badan oo ay samaysay, heshiiska nuclearka ee Iran iyo arrimo kale oo fara badan. Bal arrimahaas haddaad dul istaagto, maxaa kaaga baxay?
Waxyaabaha uu ku eedeeyay oo dhami wax hadda sal leh weyn ma ahayn, sababtoo isagu wuxuu samaynayey dhaqankiisayna ahayd intii uu hadda ololahan kusoo jiray oo dhan. Waxbuu odhanayaa, wixii xaqiiqda ahaa oo baagarayn lahaa ama uu ku xaqiijin lahaana daba dhigi mayo. Masalan, waxyaabaha uu ka hadlayo oo kale, wuxuu leeyahay waddankani wuxuu u baahan yahay wax uu ugu yeeray law and order ama maaragtay sharciga iyo kala dambeynta in la dhowro. War iyadu waxay leedahay, war law and order keliya ma aha iyo in xoog weyn xoog weyn iyo askar iyo ma uma baahna. Waxay u baahan tahay bulshadii iyo dadkii madoobaa oo masalan dhibaatada tabanayay iyo boliiskii iyo in inta laysbaro hab qiyaasan oo nidaamsan loo qaado. Arrimaha nuclearka markuu ka hadlayo oo kale, wuxuu leeyahay Iiraan bay u fasaxday in nuclear la siiyo. Waxay ku leedahay, oo adigu maxaad ku bedeli lahayd? Cunaqabatayn baa la saaray, waana hadda heshiiskii ugu fiicnaa oo hadda ilkaha looga guray Iiraan baa meesha yaalla. Wuxuu ku bedeli karana ma hayso. Marka uu ka hadlayo dhaqaalaha oo kale, wuxuu leeyahay kambaniyada dibadda jira oo lacagtooda banaanka dhigoo dhan soo celiyaan dhahaya, oo sidee u soo celinaysaa markii la yidhaahdo wax jawaaba uma hayo. Marka waxaad moodaa wixiisoo dhan iyo hadalkiisu inuu ku salaysan yahay wax uu dhowsaday iyo hadal uu maaragtay internetka kasoo akriyey iyo wararka maaragtay kutiray kuteenta ah oo dadku aanay wax data ah iyo information iyo substance badan aan lahayn. Markii labadooda marka laysu bardhigo, waad ka garanaysaa iyadoo inay aada isu soo diyaarisay oo ay maaragtay wax kastoo ay sheegayso ama xaqiiqdeedii ama khibradeedii ama ay ku salaynayso sidii ay maaragtay ugu caga dhigi lahayd, isaguna uu iska leeyahay maaragtay waxaasaad samaysay iyo maaragtay saasaad yeeshay oo aan wax sala lahayn. Waxaa kaloo haddana muhiim ahayd, wuxuu ku yidhi masalan, waad isu soo diyaarisay meesha tan muddaad ku maqnayd, aniguna dalkao dhan baan wareegayay. Waxay tiri waxaan isu soo diyaariyey ma ahayn khudbada keliya inaan madaxweyne dalka u noqdo. Marka waxaad moodaa in laysu barfadhigayay anna madaxweyneha noqon karaa oo madaxweynaha awooddiisii iyo qaabkiisii iyo.
Dabcigiisiiba waa leeyahay bay ku doodaysay. Adigu se haddee khibraddaas ma lehid. Marka aad bay u kala duwanaayeen dhinaca markii xaqiiqda laga fiirsho.
Waxaan ku laabanayaa Faysal. Haye Faysal.
Waxa dhab ah in oo aan dafiraad lahayn dadka Maraykanka ee caawa daawaday inaan wax isbedela oo badani aanay jirin, waayo waxaad dareemaysaa haddaad akrido baraha internetka oo mar walba raacayay dadka u ah lafdhabarka xisbiga Jamhuuriga, in badan oo kamid a weli waxay taageersan yihiin Donald Trump, in badan oo kamid a xisbiga Dimuqraadiguna waxay taageersan yihiin Hillary. Waa dhab oo hadda doodi kama taagna inay Hillary ku horeyso xagga saadaalinta inay madaxweyne noqon doonto, laakiin waxa dhab ah inuu labadii maalmood u dambeeyey, weliba doodanina laga yaabo inay sii caawin doonto, inay aad labada murashax isugu soo dhowaan doonaan. Taasina doodi kama taagna. Laakiin caawa halkay maraysay waxaad moodaa inuu soo ay uu bixinayay diilo dad badan oo Maraykan awal shaki ka qabay inuu noqon karo madaxweyne, inkastoo dhowr mar uu ku celiyey caadadiisii horeyd ahayd inuu xanaaq ka muuqday. Marka waxay dad badan ku doodayaan hadduu Donald Trump xanaaqa yar uu yareeyo in uu u muuqan karo qof madaxweyneah. Weliba laba doodood oo dambaa u dhiman, hadduu labadaa doodood ku guulaysto inuu is-ilaaliyo, waxaa laga yaabaa inuu fursad weyn ka helo inuu madaxweynaha dalka Maraykanka noqdo.
Adigoo soo koobaya oo aada usoo koobaya, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya arrinta dagaalka ISIS iyo sida ISIS looga hortegayo iyo weerarada gudaha ka dhacaya ee qorshaysan, Donald Trump sida uga hadlay, bal adigoo soo koobaya.
Donald Trump ereyga uu aada ugu celceliyey waxay ka mid ahayd macnaha qaabkii Maraykanku uga soo baxay dalka Ciraaq. Waxa uu leeyahay idinka ay Maraykanka ayaa dhibaatadan abuuray, iyagoo aan dhibaatadiina xal fiican u helin ayay kasoo baxeen. Macnaha taasi waxay caddaynaysaa in dad badan oo caalamka ay ku raacsan yihiin arrimahan Maraykanku in aysan kaalintii laga rabay ka qaadan, halka Hillary ay iyadu ay markaa awood lahayd iyo ninka hadda madaxweynaha dalka Maraykanka oo iyagu isku xisbiya aysan labadoodu midna waxba ka qaban.
Waad mahadsan tahay. Sidaas si lamid ah Cabdikafaar Wardheere, adigoo soo koobaya isla arrimahan ISIS iyo weerarada qorshaysan ee ka dhacaya Maraykanka, su-aalihii laga weydiiyey labada musharax.
Iyadoo teedu waa caddayd, waxay tiri waxaan la shaqaynaynaa dadka muslimiinta, waxaan la shaqaynaynaa NATO, waxaan la shaqaynaynaa xulafadayada, inagu keligaya kuma filin bay basically waxay leedahay. Waa khasab inaan la shaqayno dadka ay khusayso, oo ama muslimiinta gudaha joogta ama kuwa dibadda joogta ama dadka muxuu ahaa bariga dhexe oo nooga dhow meesha, inaan dadkaa la shaqayno oo aanaan aflagaadayn baan u baahannahay bay tahay. Iyada teedu waa caddayd. Isaguse waxaad moodaa inuusan arrintaas, waa sidaan kuu sheegayo, xalal badan kama hayo ama wax faahfaahina kama hayo. Wuxuu yidhaahdaa oo keliya baabaha baan ka dhigayaa, waana ii qarsoon yahay barnaamijkaygu. Iyaduna waxay tiri waxaasi wax ma aha, xal ma aha, isagaa noo sheegi doona.
Waxaan ku dari lahaa keliya hal erey oo ah erey uu yidhi oo ninka la yidhaha Trump oo ahaa in annagu waxaanu doonaynaa inaanu la shaqeyno adduunka, laakiin adduunka aanu la shaqeyno, tusaale wuxuu usoo qaatay Sacuudiga iyo wadamo kale ayuu usoo qaatay oo Maraykanku ay difaacaan. Waxa uu leeyahay Maraykanku isagaa dhaqaalihiisii hoos u dhacay, marka wadamadan Maraykanku difaacaya waa inay lacagta iyo dadaalka lagu difaacayo waa inay qarashkeeda bixiyaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tihiin Cabdikafaar Wardheere iyo Faysal Diri, barnaamijkan aad nagala qayb qaadateen, waktigii aad na siiseen labaduba waan idinkaga mahad celinayaa.
Adaa mudan.
Waa mahadsanta.